Kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan meel walba oo joogtaan. Ramadaan kariim ayaan hawada idin kalena kusoo dhawaada akhbaaraadkeena saaka laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan laaba xiise u leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadashana ku taxan barta tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaan hawada idin kaleenahay Ramadaan mubaarak. Warbixintana saaka waxaan ku bilaabi doonaa Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan muuqaalkiisa kooban miyaa lagu soo dari doonaa filimka Salman Khan ee Iidan la daawan doono ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Isbuucdan kasoo gudubna ahayd markii ay warar kala duwan ay kasoo baxeen in Jawan oo noqon doono filim dib loo dhigo, kaasoo hogaamiye ka Shah Rukh Khan ama waqtigiis in lagu soo bandhigo, taasoo loo jadwaliyay filimkaas in la daawado Juun 2deeda. Waxaa sidoo kale markaan warar kale soo baxayaan taas oo sheegayaan in filimkaasi la daawan doono Octoobar ama December 2023-ka. Hasaatee filimkan ay sidoo kale muuqaalada ugu muhiimsan ee laba hees kamid ah waxaa la sheegay in SRK, Nayanthara, Deepika Padukone ay wada duubi doonaan inta aan la gaarin 15-ka bishan Abriil, iyagoo laba hees gudahoodna intaas ku duubi doonaan. Waxaana sidoo kale Atlee markaan uu yahay mid si adag u shaqeynaya in filimkaas oo waqtigiisa oo diyaar ku noqdo. Waxaa sidoo kale warbaahinta ay qoreysaa in Red Chillies ee film soo saaraha Jawan ay rabaan in ay markaan ay bilaabaan qorshaha filimkaas lagu xayeysiinayo. Waxaana Bollywood Hungama markaan ay sheegaysaa in film soo saarayaasha filimka Jawan ee la yimaadeen fikrada in muuqaal kooban ee filimkooda ee Jawan in lagu soo daro maalinta tiyaatarada la saari doono filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo hogaamiye ka yahay Salman Khan. Waxaana arrintaasi noqon doontaa in maalinta Iida filimkaasi tiyaatar la saari doono. Waxaana sidoo kale filimkaasi la daawan doonaa 40 beri ka hor filimka Jawan, kaasoo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Labadan filim waxaa u dhexeysa muddo 40 beri ah. Waxaana Abril 21-keeda filimka tiyaatara la saari doonaa. Waxaana film uu yahay mid Salman Khan hogaamiye ka yahay, kaasoo laga filin karo in uu iskoorooyin la imaado. Waxaana fikradda filimka Jawan ee xayeysiintiisna halkaas laga bilaabi doonaa. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan muuqaalkiisa kooban ayaa wuxuu yahay mid lagu soo daray filimka Pathaan, kaas oo hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan ee tiyaatar la saaray January 25-keeda. Markaan si lamid ah Salman Khan ayaa waxaa loogu baahan yahay in saaxiibkiisa uu caawiyo. Sidoo kale qolada filimka u dhawaayay waxay intaas ku dareen in aan la hubin 100% in filimkaasi go-aankiisa ay soo bixi karaan isbuucyada soo aada ama 2 isbuuc kadib, haddii Shah Rukh Khan uu rabo in filimkiisa uu ku adkaysto in Juun 2dee lasoo fasaxo iyo in filimkaasi uu noqdo mid dib loo dhigo. Wax walbana waxaa la ogaan doonaa la sheegay isbuucyada soo aadan. Marka laga soo tago Shah Rukh Khan, Nayanthara iyo Deepika Padukone ayaa filimkaas waxay yihiin kuwo kala soo muuqan doona Jawan, iyo sidoo kale xiddig kale filimka doorka laadarnimada leh ee Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan markaan fiir Salman Khan waxaa kala soo muuqan doona Pooja Hegde, Venkatesh, Palak Tiwari, Jassie Gill, Raghav Juyal, Siddharth Nigam, Shehnaaz Gill. Salman Khan ayaa filimkaas waxaa director kaga ah filimkiisa Farhad Samji. Waaga daawad ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa maxaa ka jira warar sheegaya in Saif Ali Khan oo iskaga baxay filimka Junior NTR 13, kaas oo doorkiisa filimka laadarnimo uu ku jilahay. Saif Ali Khan waxaa la sheegnay markaan uusan rabin inuu filimka doorka laadarnimada NTR filimkiisa kasoo muuqdo. Waxaana sidoo kale filimkaas loogu magac daray Junior 13. Waxaana sidoo kale filimkaas uu yahay mid markaan duubistiisa ay ka socoto qeybaha Hyderabad. Filimkan waa filim reer Telugu ah. Janhvi Kapoor ay waxay tahay mid doorka hogaaminta atishada filimkaasi ka. Saif Ali Khan waxaa loosoo bandhigay in filimkaas oo laadarka weyn filimkaas ka mid noqdo. Hasaatee xidigan waxaa la sheegay inuu iska diiday doorka weynka ee jalaagan lasoo bandhigay. NTR 13 ayaa wuxuu film director ka yahay Koratala Shiva, waxayna yihiin filimka labaad ay ku wada midoobi doonaan kadib filimka Janatha Garage, kaas oo noqday filim caalami ah guuleystay. Waxaana sidoo kale qaybta actionka ee directorka waxaa ka ahaa ninka reer Hollywood ee Kenny Bates, kaas oo filmooyin dhowr ah oo caan ah oo caalami ah kasoo qayb qaatay sida Transformers iyo sidoo kale Rambo, Lil iyo kuwo kaleba. Directorka Koratala Shiva ayaa wuxuu markaan isku diyaarinaya si walba oo filimkan uu kaga dhigi karo filimka ugu weyn ee Junior NTR oo kasoo muuqdo, taas oo filimkan uu yahay madaxiisiisa kor ugu qaadayo. Filimkan ayaa sidoo kale qaybta heesta waxaa iska leh Anurag Rajigander, waxaana sidoo kale filimkan waa film xiise leh. Filimka Junior NTR ayaa wuxuu yahay filim oo markaan oo shaqadiisa uu bilaabay, wuxuuna noqon doonaa filim lagu wado in la daawado sanad soo socotay Abril 5teeda ee 2024-ka. Waagaa daaw intaan kusoo koobina muuqaaladii warbixinada saakan ku qaada dhigana wararka ugu dambeeya saakito laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslaan waxay ahaayeen kuwa koonfurtaba kuwa xiiso loo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo saar soo kal saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigana. Fi amaaniillah.